Odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo haldoorka kale ee ku sugan shirka nabadeynta ee ka socda degmada Adhe Caddeeye ee gobolka Sool ayaa tacsi u diray marxuumiinta kale ah Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynaha maamulka Khaatumo, iyo Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax, Injineer Cadami, oo labada marxuumba dhowaan ku kala geeriyoodeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Waxayna marxuumiinta Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Fardowse geeyo, ummadii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Shirweynihii madashii nabadaynta Adh Caddeeye, halkan waxaa fadhiya ergadii nabadayntii, guurti, cuqaal, waxgarad, wasiiro. Waxaannu halkan isugu nimid maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad 2020-ka inaannu halkan uga tacsiyeyno oo aannu uga ducayno laba marxuum oo runtii aad wada garanaysaan oo kale ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya, brofesoorka, iyo Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax, Injineer Cadami Raadsato, oo isaguna ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Marxuumiinta Allaha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Haddaannu nahay beesha Siyaad Maxamuud, anoo ku hadlaya beesha afkeeda iyo afkaygaba ku hadlaya, waxaannu halkan maanta uga tacsiyadaynaynaa, sidii horeba loo sheegay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Injineer Maxamed Maxamuud Cali Qodax baanu halkan uga tacsiyadaynaynaa. Labada marxuumba waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Beeshan Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud oo in dhoweydba xaajooyin darteed u fadhiday badha guriga la yidhaa Adhe Caddeeye, yaa geeridaa warkeeduna soo gaadhay. Labadaa ninoo nin la yidhaah Maxamuud Maxamed Qodax, nina la yidhaah Cali Khaliif Galaydh, adduunka wax badan iyo waxba taariikh badan kaga tegey, oo laba barofesoora, oo Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya gaadhay, ninka kalena uu yahay nin injineer oo caan oo adduunka laga yaqaano, dalka Maraykanka ku baxay, nina Jigjiga ku baxay. Tacsidoodaannu halkan ka soo dirayna. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa oo weydiisanaynaa Ilaahay inuu janna Farduuso ka waraabiyo, dembigooda Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahuw adaa awood leh, waxaannu kaaga barinay naxariis. Ilaahu naxariis baannu kaaga barinay, qalbiga iyo carabkaba Ilaahu naxariis baannu kaaga barinay. Adaar Caddeeye ku og tihiin oo in dhowoodba aad maqlayseen intaasoo dhan wixii aannu xaajo lahayn. Haddeer waxaa laga hormariyey tacsidaa in la diro. Labadii maalmoodoo horena warar isdhaafdhaaf holay Cali Khaliif waxbaa la baadhayaabaa naga mar horeaannu soo diri lahayn tacsidee naga habsaamiyey. Wasiirrada iyo wixii la mida horay u direen warkaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga iyo waddanka Maraykanka, labadaa nin ku kala geeriyoodeen, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno iyo dembidhaaf iyo qabrigoo loo waasiciyo iyo kitaabka oo laga siiya midigta iyo dhammaan dadkii.
Janna ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna Alla samir iyo imaan ha ka siiyo. Guud ahaanba geygii ay u shaqayn jireen iyo ummaddii ay u shaqayn jireenna samir iyo imaan saadiqa Allah ka siiyo, iyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii jannadii Fardowso iyo Raxmaan Allah ka waraabiyo. Ilaahay ummaddoo dhan samir iyo imaan ha ka siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Madasha aanu joogna waa madashii Adhcaddeeye, sida odayaasha horeba sheegeen, ee uu ka socday shirka Siyaad Maxamuud ama beelweynta Maxamuud Garaadba guud ahaan. Isaguna mahad baanu celinaynaa.
Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, wixii dembiya oo Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Dhammaanba dadkana tacsiidaas waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo.
Madasha beelweynta Siyaad Maxamuud Adhi Caddeeye annagoo joogna, waxaan tacsi tiriyaale u diraynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax. Ilaahay yaa inaad raadsato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna Ilaah inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Intii u ducaysana Ilaahay inuu ka aqbalo, intii u ducaysana Ilaahay ka aqbalo.
Rabaa halkan inaannu tacsi u diro Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax oo loo yaqaano Cadami Raadsato iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, labadaa marxuum oo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha SSC ay garabka ku dhigtay. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatalfirdows ha ka waraabiyo, dembigoodii Allaha dhaafo, eheladoodiina samir yamaan Allah ka siiyo.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Kayse Cabdicali Qodax, waxaan halkan tacsi uga dirayaa maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad 2020-ka magaalada Adhi Caddeeyey shirweynaha nabadaynta beesha Siyaad Maxamuud, marxuumiinta kale ah marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga iyo Injineer Maxamuud Maxamed Cali Qodax, Injineer Cadami. Marxuumiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay beer jannada ka mida uga dhigo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kolley waa ragaad wada garanaysaan oo waxa weeye waddanka iyo deegaanka iyo bulshadaba saamayn ku lahaa.